بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaalaha qaaliga waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, Allah inoo wada xifdiyo. Waa idin salaamaya walaalaha qaaliga. Maanta waxaa idin wadaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Barnaamijka waxaa weeye jihaadu nafsi, sida nafta loo tababaro, sida nafta juhdi loo geliyo. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Like fara badan ii saaraysa walaalo badan u gaaraan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan uga faa'iideystaan walaalaha qaaliga. Axbaabi, dhammaanteen waxaa wada ogsoonahay inay nagu soo fool leedahay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan, bishaasoo ah bil aad iyo aad u fadli badan oo habeenkii khayrka badnaa uu ku jiro. Dhammaanteen marka inaan naftii juhdi sii gelino, sii tababarno, acmaal wanaagsan la imaano, bishaa khayrka badan ka faa'iidaysano, dhammaanteen waa wada jecelnahay, soo maahan axbaabida? Ka hor marka waxaan u baahannahay inaan naftii juhdi gelino, naftii dadaal gelino, raaxadii iyo macnihii naftii macnihii ay u baratay. Maxay sheegay, sanadkii intaa soo dhaafnay, bishaan waa bil la soomayo oo macnihii maxay sheegay naftii la rabo in juhdi la geliyo walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, tababarkaas baa u baahannahay, soomaa walaalaha qaaliga? Marka soo dhawaada insha Allah. Maantay barnaamijkaas ayniin wadaas nafta ku tababari lahayn haddii Ilaahay idma. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Jihaadu nafsi, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlaya nafta oo macnihii jihaad oo dhan buu Ilaahay subxaana watacaala ka hadlay. Jihaad culimmadu waxay dhahaan anwaacu jihaad, jihaadka uu noocyo badan yahay. Waxa ugu horeeya waxa weye jihaadu nafs, nafta in la tababaro. Waxa kaloo kale way ka dambeynay. Naftaadi markay kuu tababaran tahay bay acmaal kale iyo wax kale ay wanaagsan la imaan kartaa, laakiin haddayba naftii kuu tababarnayn, khatar baa ku sugan tahay. Marka nafta in juhdi la geliyo, la tababaro, dadaal la geliyo muhiim weeye walaalaha qaaliga. Marka Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay qofkii jihaada, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay waxaan ku hanuuninaynaa wadadayada ayaan ku hanuuninaynaa, Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Haddaba walaalaha qaaliga, haddaa naftaada juhdi geliso, dadaal geliso, wax wanaagsan aa barto naftaadii, wax Ilaahay subxaana watacaala kaa reebay naftii aad juhdi ku geliso ka reebto, wix Ilaahay ku faray naftii juhdi ku geliso aa fartoonto, naftaadii waa la jihaadi walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala wadada saxda ah buu Ilaahay subxaana watacaala kugu hanuuninayaa. Ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Jihaadkan ugu muhiimsana walaalayaal, horey baan kugu soo sheegay, waa jihaadu nafs, nafta oo juhdi la geliyo. Maxaa weeye jihaadu nafsi? Jihaadu nafsi waa in qofku juhdi geliyo jirkiisa, fikirkiisa, caqligiisa, carabkiisa, maalkiisa, acmaashiisa, inuu qofku juhdi geliyo, wax walba oo soo hoosgelaya walaalaha qaaliga ah. Walaalaha qaaliga ah, naftu waxyaalo badan bay kugu hogaamin kadhaa, meeshay doontay kaa tuuri kartaa. Marka nafta inaa qabatid oo juhdi gelisid ayaa lagaaga baahaya walaalaha qaaliga. Qaabiil markuu walaalkiis dilay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Fadawacat lahu nafsahu qatla akhiih faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin," ayuu dhahay Ilahi subxaana watacaala. Naftiisii ayaa waxay u qurxisay inuu walaalkiis dilo. Wujeeda walaalaha qaaliga, kabaa'ir ayay naftiisii gelisay oo naftiisiibaa u qurxisay inuu walaalkiis dilo, walaalkiisna wuu dilay walaalaha qaaliga. Saamiriyi ninkii la dhihi jiray markuu sameeyey arrinkii, markuu sameeyey muxuu dhahay? "Wakadalika sawalat lii nafsii," naftayda ayaa igu hogaamisay buu dhahaa, oo nafsii baa hogaamisay walaalaha qaaliga. Imra'atu Alcasiis oo wada garanayna suuratu Yuusuf, islaantii doontay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee xaaraanta ka doontay, maxay tiri? "Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa liamaaratin bisuu," ayay tiraad. Waxay tiri naftayda beri yeeli mayo, naftayda ayaa xumaantaas igu hogaamisay bay tiri walaalaha qaaliga. Marka naftu waxyaalo badan oo khalad ah bay kugu tuuri kadhaa, waxyaa meelo daran bay ku gelin kartaa. Adiga ayaa lagaaga baahanya qabashadii nafta, adiga ayaa lagaaga baahanya axbaabi filaah. Noocyada jihaadu nafsi, jihaadu nafsi noocyada iyo inta u kala baxo waa afar nooc walaalaha qaaliga ah. Kan ugu horeysa waxa weeye in aad barato waxaad ku camalfali lahayd. Waxaad ku camalfali lahayd inaad barato weeye walaalaha qaaliga. Waxaad jahli ka tahay oo aada garanayn, ku camalfalkooda qiimo weyn agtaada kama yeelanayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad barato waxaad ku camalfali lahayd acmaasha oo kale. Bal salaadu ma kuu saxan tahay? Bal qiraa'ada Qur-aanku ma kuu saxan tahay? Bal soomkaaga ka waran? Waxaan aad samaynaysid dadka in la xanto soomkii, macnihii qofku isaga dhex jiro macsi iyo magaciis, maxaa diintu ka qabtaa? Soomkayga ma ii ansaxayaa? Salaadaydan ma ii ansaxday? Cilmi inaa u leedahay soomaha walaalaha qaaliga. Marka cilmigii ayaa number one ah.
Qofku waa inuu bartaa waxa uu ku camal falay, waa inuu bartaa, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlay wuxuu dhaha: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidambika," ayuu dhaha Ilahay subxaana watacaala. Ogow buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala keligiisa Ilaahay subxaana watacaala, wax kaloo Ilaahay subxaana watacaala la shariik yeel Ilaahay ma jiro. Markuu Ilaahay subxaana watacaala uu barayay, ogow ayaa lagu dhahay nabiga calayhi salaam. Cilmigii baa la siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalaha qaaliga, haddaadan cilmiga aada aqoon Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waa keligii, Ilaahay xaqli waa Ilaahay koonkan abuuray, haddaadan cilmi u lahayn, khalad weeye. Qof sida gaalada oo kale baa u fakeraysaa. Marka cilmigii inaad leedahay ayaa lagaaga baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu barayay nabigeena calayhi salaatu wasalaam halka. Marka khasab waxa aad ku camal falaysid inaad cilmigooda leedahay, raadiso inay sax kuu sugan yihiin, inaad raadiso ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga. Number one. Number two, waxaa lagaaga baahan yahay wixii aad baratay inaad ku camal fasho, oo camalfalkii aad la timaada ayaa lagaaga baahan yahay, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum." Camal samaystaa, Ilaahay subxaana watacaala camaashiina wuu u jeedaa, Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Kadibna waxaa lagaaga baahan yahay inaad gudbiso wixii aad baratay. Kadib waad ku camal fashay, kadib waxaa lagaaga baahan yahay dacwadii ayaa lagaaga baahan yahay, axbaafillah. Tusaale ahaan, adoo meelo fog ka raadin, gurigaaga iyo dadka jooga, salaada qofaysa u saxnayn haddaa aragtay, walaalisaan way kaa khaldan tahay. Gabar bilaa xijaab haddaa aragtay, walaal, xijaabkaagu sidaan weeye. Waa inaad dacwadii gudbiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? "Balliquu canii walow aaya," aayadba ha ahaatee waxuun iga gudbiyay ayuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Diintan waa risaalad Ilahay siiyey, dadba jiilba jiilka kasii dambeeyay ayaa sii gudbiya. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waxaad baratay oo ku camal fashay inaad sii gudbisay ayaa, walaalaha qaaliga, lagaaga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala suuratu Luqmaan, Luqmaan markuu wiilkiisa la hadlay, Luqmaan Alxakiim markuu wiilkiisa la hadlay, muxuu dhahay? "Yaa bunaya aqim asalaat waamru bilmacruuf wanha cani lmunkar," ayuu dhahaa. Wiilkaygii oo salaada oog, macruufka iyo khayrkana amar, xumaantana nahyi oo xumaanta reeb ayuu ku dhahay, walaalaha qaaliga. Midda ugu dambaysa ee afraad, walaalayaal, ee looga baahan yahay qofka waxaa weeye sabar. Markaa nafti juhdi gelinaysid, markaa dacwadii gudbinaysid, mar walbe waxaa lagaaga baahan yahay sabar. Ilahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha maca saabiriin." Wax walbo aad ku sabarto, Ilaahay macaaga weeye, walaalaha qaaliga. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wasbir calaa maa asaabak." Markaa waxaad gudbinaysidna oo macnihii dacwadii gudbinaysid oo wanaaggii amraysid oo munkarkii reebaysidna, wixii ku asiibay, dhibaatadii kugu dhacda, ku sabar ayuu dhahay Luqmaanul Xakiim. Ilahay Qur-aanka Ilaahay subxana watacala inoo kugu sheegay. Haddaba walaalaha qaaliga, markaa waxyaalo badan baa macnihii nafti waa ujeedaan ay kugu hogaamin kartaa naftii. Nafta meelo daran bay kaa tuuri kartaa. Afartaa waxyaalood ku dheg, naftaadii ha kuu tababaratay, naftaadii cilmi u raadi, naftaadii camalkii la imo markaa cilmigii barato. Maxaa sheeg, islaamka Ilaahay toosi, cilmiga markaa bixiso, adigana cilmi kalaa helaysaa. Sabarna intaas haddaa ku dadaasho, nafsadiina juhdiga. Ujeedaan aayaadkii Qur-aanka Kariimka, xataa Ilaahay subxaana watacaala si noogu tilmaamay nafta meel kastay kaa tuuri kartaa, macasi bay ku gelin kadhaa, kabaa'ir bay ku gelin kadhaa. Imraatulcasiis waa ujeedeen. Sidoo kale maxaa sheeg, Qaabiil walaalkiis buu dilay. Marka nafsada runtii tababar bay u baahan tahay. Ilaahay subxaana watacaala haynoo tababaro, cibaadadii hadday tahay, la dhaqankii bulshada hadday tahay, wanaag walbe waxa Ilaahay subxaana watacaala ku reeb ku faray inaad fartoonto, wixii Ilaahay subxaana watacaala kaa reebay, nafti inaad juhdi geliso. Nafta waxyaalo badan bay macnihii maxaa ku faraysaa. Tusaale ahaan, dadka dhalinyarta oo kale salaada subax oo kale way ka seexdaan. Macnihii seexashada ay seexanayaan oo maalin walba ay seexanayaan, naftii u raaxaynayaan soomaha, way hurdaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo bilood, intaasoo sano qofkaas in salaad subax ka tegaysay. Runtii waa wax aad iyo aad u xun, soo maaha? Runtii marka nafsadii in juhdi la geliyo way. Hadda waxaa nagu soo foolle bishii Rabadaan ayaa nagu soo foolle. Bisha Rabadaan, walaalaha qaaliga ah, waa bil khayr badan oo aad iyo aad u qiimo badan. In la soomana waa soom waajib ah. Ka waran haddii qof maxaa uu dhaho gaajo yara ay haysa, soomkii waa iska furaya? Qiimo weyn lama lahan, waayo cilmigeedii maba garanaya, mogtaa, ama wuu dhayalsanaya, wuu sahlanayaa. Ama qof baa wax yara xanuun yara ama ku haya, ama gaajo yaroo, sidoo kale sida dadka suxuurta oo kale ka seexda. Markaa suxuurta ka seexatay oo kale, haddaa dhahday maanta suxuurtii baa ka seexda, ma soomayo.
Aan macnihii aad dhahdid. Waxyaalahaas oo kale, axbaabi, hala iska ilaaliyo. Waa ina nafta juhdi la geliyo, nafta lama dhagaysto. Nafta waxay u baahan tahay qabasho iyo xajin bay u baahan tahay, inaan wadada saxda ku macnihii toosisa ayay u baahan tahay, walaalaha qaaliga. Marka nafsada haddaa qabatid oo qabatid oo qabatid oo qabatid, way ku edbismaysaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala Qur-aanka inuu kugu sheego wadada saxda ee xaqa ee dariiqu mustaqiim ayuu Ilahay subxaana watacaala kugu duwayaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, bishii barakaysnay khayrka badnayd baa nagu soo foolle. Aan nafsada juhdi gashano, aan dadaalno, walaalaha qaaliga ah, camalada wanaagsan oo kamid yahay khatmul Qur'aan, waayo bishaasi waa shahrul Qur'aan. Aan sii tababarno naftii, aan Qur-aanka Ilaahay sii akhrisano, aan dadaalno, walaalaha qaaliga, aan dikriga badsano. Naftayda iyo naftiinaba ku boorinaya, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin wada rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Dadaal wacan iyo naftii inoo tababaran, bishii Ramadaan aan galno, aan ka faa'iidaysano cibaado qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaa ka rajeynayna ajara cadiim ana siiyo dhammaantiin. Walaalayaal, waa idiin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo, khayrkana Allah hana waafajiyo, aamiin. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Wixii aan khalday nafta iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.